Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiidnimo wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo ee idaacadda Daljir. Waa habeenimo Talaada ah, Arbaco ay soo galayso, 6da bisha afraad, sanadku waa 2021-ka. Qodobada aan idinku hayo warka fiidnimona waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay wafdi ka socda dalka Zambiya, go-aankii madaxweyne Uhuru Kenyatta oo saameeyey ganacsatada Soomaalida, tallaalka COVID-19 oo maanta si rasmiya uga bilowmay magaalada Xudur, dagaal ah ka bilowday deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, Soomaaliya iyo Shiinaha oo ka wada hadlaya arrimo muhiima, iyo weliba Sacuudiga oo go-aan ka soo saaray cumrada Ramadaanta. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga kuwoodii ugu doorka roonaa. Goordhow warkaas oo faahfaahsan ayaad maqli doontaan. Waa hagaag, warka anigoo Deeqaladana ayaa idinla socodsiin doona haddii Allaha wooda la ogolaado. Haatanna warkiio fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda ee dalka Zambiya oo shalay gaadhay magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu xubnaha wafdiga warbixin ka siiyey xaaladda guud ee Somaliland iyo halka ay marayso, sida dhinacyada nabadgelyada iyo horumarada kale. Qodobada ugu muhiimsanaa oo ay labada dhinac ka wada hadleen ayaa waxaa ka mid ahaa xoojinta xidhiidhka Somaliland iyo Zambiya, iskaashiga ka dhexeeya iyo sidii Somaliland taageero uga heli lahayd dalka Zambiya. Sidoo kale, inta uu kulanku socday waxaa khadka si toosa ku wada hadlay madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Zambiya, iyaga oo ka wada hadlay labada madaxweyne xidhiidhka iyo danaha ka dhexeeya Zambiya iyo Somaliland. Dagaal ayaa ka bilaabmay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa deegaano ku yaala galbeedka gobolka City waxa uu ku dhex maray ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaad ka tirsan Xanfarta. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo, dagaalkaasi ayaa waxa uu yimi kadib markii jabhad ka tirsan maleeshiyaadka Xanfarta ay weerar kusoo qaadeen deegaano ku yaala galbeedka gobolka City, kaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in ilaa iyo saddex ruux ay ku geeriyoodeen, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi, kuwaas oo dhammaantood labada dhinac ah. 3 maalin ka hore ayaa sidan oo kale waxaa deegaanaha ku yaala galbeedka gobolka City ku dagaalamay ciidamada dowlad deegaanka oo garab siinaya dad shacaba iyo maleeshiyaadka Xanfarta. Ololaha tallaalka COVID-19 ayaa maanta laga daafuray magaalada Xudur, waxaana tallaalka goobta daafurka ku qaatay xildhibaano ka tirsan dowlad deegaanka Koonfur Galbeed, mas-uuliyiinta maamulka degmada Xudur oo ugu horeeya duqa degmada Xudur Maxamed Macalin, howlwadeenada caafimaadka, bahda saxaafadda iyo waxgaradka daafurka tallaalkan ka qaybgalay. Ujeedka ay u bilaabeen ayna tahay in ay bulshada inteeda kale uga daydaan loona yareeyo khatarta caabuqa COVID-19. Daafurka munaasabada tallaalka COVID-19 oo lagu qabtay cisbitaalka guud ee degmada Xudur ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah howlwadeenada caafimaadka oo sheegay in aysan waxyeelo lahayn tallaalka, bulshadana looga baahan yahay in ay qaataan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Bakool Yaxye Macalin, gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo xildhibaan Xasan Ibraahim oo tallaalka lagu bilaabay ayaa bulshada faray in ay qaataan tallaalka oo madaxda ugu sareysa ee dalka ay qaateen. Weli waxaad dhegaysanaysaan warkii fiidnimo oo idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Go-aan uu soo saaray madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta bilowga looga hortagayo mowjada saddexaad ee COVID-19 ayaa saameeyey qeybo kamida dalka Kenya. Ganacsiga iyo shaqooyinka dadkii ka shaqeyn jiray huteelada iyo goobaha la isugu imaan jiray ee magaalada Nairobi ayuu si aada u saameeyey.
Arrintan ayaa sidoo kale dhibaato horleh ku keentay ganacsatadii suuqa Soomaalida ee Islii ee Nairobi. Cumar Ibraahim Xuseen oo ah xogayaha guddiga ganacsatada suuqa Islii ayaa sheegay in ay saameynta ugu weyn ee go'aankaasi ku yeeshay hoteelada iyo goobaha lagu cunteeyo. Ugu dambeyntiina, mas'uuliyiinta Sacuudi Carabiya ayaa Isniintii sheegay in keliya dadka iska tallaala cudurka COVID-19 loo ogolaan doono cumrada laga bilaabo bisha Ramadaan. Wasaaradda Xajka iyo Cumrada ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in saddex nooc oo dadka ah loo arki doono kuwa tallaalan: kuwa qaatay labada goojo ee tallaalka, kuwa qaatay halka goojo ugu yaraan 14 maalmood ka hor, iyo kuwa uu ku dhacay xanuunka coronavirus islamarkaana ka bogsaday. Dadkaasi keliya ayaa loo ogolaan doonaa inay galaan cumrada ama ay salaada ku tukadaan masaajidka xaramka iyo masjidka Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wasaaradda ayaa sheegtay in siyaasadan ay dhaqan geli doonto bisha Ramadaan ee bilaabmanaysa bartanka Abriil, hase yeeshee ma cadda in ay socon doonto. Sidoo kale ma cadda haddii siyaasadan lagu dabaqi doono xajka. Go'aankan ayaa yimi kadib markii Boqor Salmaan uu bishii tagtay bedelay wasiirka xajka wax ka yar hal sano kadib markii Sacuudi Carabiya ay martigelisay tiradii ugu badnayd ee dadka ka qayb galay xajka. Guud ahaan waa iga intaa warkii fiidnimo aad ka dhagaysanayseen idaacadda Daljir. Inta aan warkan warkiisa aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.